Nabad guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Buurcalowley iyo Durdur. Waxaan joogaa bartamaha bacadka weyn ee kala gooyey deegaanka Buurcalowley iyo deegaanka Durdur. Waa u jeedaan gadaashayda waxa ka muuqanaya waa bacad. Haddaan dhinacan kaamirada idinkugu qabtana, wax yar kabacdi waa idinkugu qabanayaay. Deegaankan ama labadan deegaan wax aan mootafee koonahayn oo isaga safraay ma jiraan, iyaduna dhibaatay ku qabtaa. Bal bacadkaanaan aadayaa in aan qaybta ugu sarreeya fuuli karo iyo in kale. Soo raaca. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Waxaan joogaa oogada sare ee bacadka. Lama soo ciidaa adiga dhan ku dhammaynayso. Halkaa mooto in lagu koro ayaa mararka qaar suurtagal ah. Wax gaadiid ah oo aan mooto ahaynu meeshaan kori ma karaan. Waxaan idin geynayaa meesha ninka la yidhaaho laga fuulo. Ila soco. Dadka ganacsatada iyo haddii dowladu ay jirto intaba, waxaa loogu talagalay meeshaan in cagaf cagaf lala daba joogo. Bal isoo raac, waxaan ku geynayaa mootadu halka ay marto, iyadoo ku socotana waa ku marsiinaya. Ilaahan kugu dhaarshiya, waxaan mala mari karaa kulata.
Dhallinyarada labadan deegaan u kala goosho maalin kasta dhibkaa ayay maraan. Ugu dambayn mootadii waa laga saaray, laakiin bacadkii oo wax badan ka dhimayn ay halkaa ku tabar beeshay. Bal ka warrama dhibaatada joogtada ah dadka la kulma.
Horta maxaan la eegahay? Canug maan la eegahay mase qof weyn oo warbixin? Bismillah raxiim. Allahu akbar! Wallahi meeshaan mooto marsii aniga iga ragsay. Maalow soo marsii mootada kusoo day. Bal kaamiradan kuu jeedi doonaa. Ninka mootada soo saaraayo ayaad fiirsan doontaan. Soo soco kaamiramaana, waa mahadsantahay. Soo fuul. Ee halka ay naftoodu ninka la yidhaaho ku xiran tahay, ka warrama. Kaamiradu markay mootada xaggeeda ay kugu jeesato waa yaabi doontaan. Anigu waa iska neeftuuraba, waa iska daalaba. Mootadii waa taa. Ninka wada walaalkay waaye, midka kaamiramaanka iyo ahna walaalkay waaye. Bal waxaan isla fiirsanaynaa mootadaas halkaanay soo mare. Waa u jeedaan, aniga wadnihii afka ii soo galay. Kaamiramaanow, gadaal noo siki si dadku ay u arkaan mootada halka ay soo mare. Ciidaa carradii dhammeed naga qariday. Mootadii waa taa, waa soo dhaqaaqday. Alaab ha ka soo tegin, adinkaa yaabi doono. Dadka reer Durdur iyo dadka reer Buurcalowley waa dad hal dad isku ah, laakiin aan waxba isku qaban karin. Durdur iyo ninka la yidhaaho Buurcalowley waxay isku jiraan 15 kilomitir. Haddana dadka joogo oo kala joogo wax gurmada oo ay isku fidi karaan male. Waa caqabad inteeda la eg. Dadka Sacuudiyaanka waxay qabaan bacad nuucan camal ah, laakiin meel haddii dawladu ka jirto ama dad daljacayl oo ku jira ay ka jiraan, macno iyo mas-uuliyad gooni ayay leedahay. Dhulkaa cagafaa la geeyaa, waddada waa la kala xaaraa. Bacadkaanaad ujeeddaan haddii cagaf loo keeno waxba macnaa naqama. Fiiri ilaama meesha aan ka nimid, Ilaahan kugu dhaarshe, fiiri, waa bacad maahan ee wax macnaa oo kale oo ay leedahay ma laha. Marka insha Allahu tacaala mootadaa soo dhaqaaqi doonto, fiirsada, isha ku haaya. Soo dhow, soo dhowow, in adeero aan ilaa gunta hoose tusine. Soo dee wey wataas. Ilaahan idinku dhaarshe, mootadaas fiiriya meeshay soo mareen. Haga gubeen abaartaadi ilmaadan reelo. Ka warrama marka. Naftaas waaye nafta dadkaanu ay jerinayaan. Naftaas waaye dadkaanu nafta ay jerinayaan. Bal haddaba maxaad is leedahay? Bacadkii waa ka dhammaanay oo waxaan u baxnay, waa ujeedaan, dhul bannaan. Duurka iyo bannaanka waxaa u dhexeeya bacad, bacad mucjisaha u dhexeeyo. Hadda waa ka baxnay, Muddaannu soo dhex joognay, muuqaalka intaasaan ku soo afjaraynaa. Dadkan iyo deegaankan waxay u baahan yihiin garab istaagay u baahan yihiin, mid dawliya waa u baahan yihiin, mid ganacsiya waa u baahan yihiin. Dadka deegaanka leh ha ogaadeen inay dhibaatadan qabaan dadkooda. Idamka Ilaahay waa Cabdulaahi Khayraad oo kule maxaas maxay waa Cabdulaahi Khayraad oo kule. Dadkaaga, deegaankaaga aad iyo aaday kugu baahan yihiin. Dalkaana mar dhow waxaa igu aadan aniga deegaanka la yidhaha Ceelqaboobe, oo ah halka shidaalka Soomaaliya ay fakriga uga bixi doonto laga qoday. Xeebta maahan, laakiin waa meesha saaran 300 oo kilomitir badda dhexdeeda. Deegaanka Ceelqaboobe oo anigu aan ka soo jeedo, deegaanka Durdur oo asaguna 15 kilomitir u jiro deegaanka Ceelqaboobe. Deegaanka Ceelqaboobe oo shidaalku uu ka soo go'ayo mar dhow iyo deegaanka Buur Carowley waxay isku jiraan 31 kilomitir, 15 kilomitir meesha kala barta waxaa ku taalla Durdur. 15-ka kilomitir markii ay dhammaatana waxaa tegaysaa Buur Carowley. Bal haddaba deegaankaas sidaa isugu xigo ee quruxda badan ayaan leenahay. Boholihii waa idin tusay ama waa idin tusi doonaa, bacadkiina waa idin tusay, bannaankiina haddeedaanu gelaynaa iyo deegaanka Durdur. Bardhow waxaan rajaynayaa dad badan inuu muuqaalkan wax ka bedeli doono. Dadkan caawa qofkii ka xanuunsado iyo qofkii ninka la yidhaha ka dhaawacmo ee deegaanka Buur Carowley joogo, Durdur haddii daawa taa laga keeni karo. Durdur haddii qofu ku xanuunsato ee Buur Carowley looga baahdana lama gey karo. Sababtu waxay tahay, qof xanuunsan miyaa mooto lagu qaadaya? Iyada dhan meesha mootaa ka shaqayso. War aad iyo aadan idiin salaamay. Kulanti wacan oo xiisale iyo Cabdullaahi Khayraad.